Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacala aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiin wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Waxaan dhahaa adeerayaal mise waxaan dhahaa caruurtaydiiow, in kastaba ama mid kastaba, run ahaantii camalkan aad maanta u fadhidaan waa camal aada iyo aada u fadli badan. Talabu lcilm fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga sharciga ah dalabkiisa iyo barashadiisu waxay farad waajiba ku tahay qof kasta oo muslima, rag iyo dumarba waajib bay ku tahay. Weliba cilmiga loo yaqaano fardul caynka, cilmigu wuxuu u qeybsamaa cilmi loo yaqaano fardul cayn iyo cilmi loo yaqaano fardulkifaaya. Cilmiga loo yaqaano fardul cayn waa cilmiga shaksi walba goonidiisa looga doonayo inuu barto, la-aantiisana uusan ansaxaynin. Cilmigaasi qof walba waajib buu ku yahay, waana midda uu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka ku tilmaamayo: fariida cilmiga barashadiisa waa fariida calaa kulli muslim. Riwaayada ku daraysa wa muslima wa daciif, laakiin riwaayada saxiixa ah waxa weeyaan talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam hadalkii uu yidhi: maa jalasa qowmun majlisan, qolo ma fadhiistaan majlis ay ku xusayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, nabigana ay ku weyneynayaan calayhi asalaatu wassalaam, ilaa malaa'igta ayaa soo hareeraysa. Riwaayad kale waxay leedahay: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah. Waxaa idinku filan fakhri iyo faan inay malaa'igtu, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yatlub. Malaa'igtu garbaheeda ayay hadhaynaysaa qofka cilmiga sharciga baranaya, ayadoo oo raalli ooga ah waxa uu baranayo. Waxaan ku soo koobayaa dhowr kelimo. Cilmigan aada baranaysaan waa cilmigii waxyiga ahaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dhiibay ambiyada. Waa cilmu alqur'aani waassunna, waa cilmiga qur'aanka iyo sunnada. Cilmigan wuxuu u baahan yahay kow, al-ikhlaas. Ikhlaasku macnihiisu wuxuu yahay camalkan aad ku jirto iyo cilmi barashadan aad ku jirto inaad oola jeedo lilaahi faqad, inaadan u baranaynin oo hadda aadan halkan u fadhiyin liajli in lagaa sheeg sheego ama lagugu ammaano ama hebel baa xaadira ee adiguna xaadir booska iyo makaanka yaa lagaa waayin. Cilmigan aad baranaysaan wuxuu anfac ku leeyahay ikhlaas iyo lilaahi in loo barto tabaaraka wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wax kale lama amrin dadka, gaal iyo muslimba, yahuud iyo nasaare iyo muslimiinba, ilaa inay Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaan mooyeen tabaaraka jala wacala. Waana min qubuuli shuruuti alcamal. Camalka marka la aqbalayo waxaa sharti u ah alikhlaasu waalmutaabaca. Ikhlaasku waa qodob aada muhiim u ah yaa abnaa'i. Arrintaa waa dardaaran, waana dardaarankii Ilaahay qur-aankiisa noogu dardaarmay tabaaraka wa tacaala. Cilmigan aada baranaysaan Axibaa'i wa abnaa'i wa awlaadii, wuxuu u baahan yahay taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala Suuratu Lbaqara awaakhirkeeda wuxuu ku leeyahay: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Aayaddaas ardayga ku dul istaaga, macnaheedana si wanaagsan u dhuuxo oo ugu tadabburo, wuxuu dareemayaa waxa cilmiguba nooga masaxmayo oo aan cilmigaba u hilmaamayno in ay tahay cadamu taqwa Allahi tabaaraka jala wacala. Haddaad doonayso Ilaahay inuu fahmada kuu furo, haddaad doonayso Ilaahay inuu cilmigan aad baranayso qalbigaaga nuur ooga dhigo, haddaad doonayso cilmigan aad baranayso mid cadaab kaa ilaaliya inuu noqdo, adduunyadana kaa ilaaliyo shubuhaadka iyo fitanka iyo shukuugta zaman aakhirka ee ku soo bata bulshada islaamka, haddaad doonayso inuu kuu noqdo ilaalin iyo xijaab iyo astur, facalayka bitaqwa Allah. Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Allah ka baqa tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa idin baraya. Subxaana Allah, futuuxaat alcaarifiin buu Allah kuu furayaa. Subxaanaka yaa Rab, mas'alo kastoo kugu adkaata haddaad weysaysato oo aad laba ragcadood tukato, adigoo qalbigaaga Ilaahay ooga khaaliseelaya tabaaraka wa tacaala, waxaad arkaysaa sidii shay aad u culus oo dusha kaa saaraa oo lagaa qaaday baad arkaysaa. Tajrubeeya. Walidaalika ba waxaa la yidhahda Imaamu Muslim fii saxiixihi markuu qorayey, xadiid ma jiro ilaa marka hore laba ragcadood oo sunno ah buu ka horreysay. Wayse qab markaad cilmiga baranayso, qalbigaagana ka saar mashquulka oo dhan. Aayaddaa keliya ma aha aayaddanna amraysa taqwa Allah. Ilaahay wuxuu leeyay waman u fiirsa aayaddan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Alla ka baqa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u yeelaa meelo badan iyo albaabo badan buu Alla u furaa. Albaabadaa laguu furay waxaa ka mid a abwaab min alcilm, abwaab min alfiqh, abwaab min culuumi alqur'aan, abwaab min alaxaadiith, abwaab min alaxaadiith, abwaab cilmi ah, abwaab min alluga waalaala buu Alla kuu furaya tabaaraka wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Abnaa'i, cilmigan aad baranaysaan wuxuu u baahan yahay alcamalu bilcilmi. Walidaalika waa maxay alcamalu bilcilmi? Cilmiga in aad waxaad barateen aad ku camal fashaan. Saxaabadu ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim waxay ahaayeen kuwa aan gudbin 10 aayadood, 10 aayadood faqad, ilaa 10-ka aayadood xifdan wa macnan wa tadabburan wa tatbiiqan wa camalan, ilaa inta ay sameeyaan ma ayna ka gudbi jirin. 10-ka aayadood bay baran jireen qiraa'atan wa xifdan. 10-ka aayadood bay ku tadabburi jireen macnaha, way dhuuxi jireen oo way fahmi jireen, markaasay haddana ku dhaqmi jireen. 10 waa 10 aayadood. Maanta meeqa aayadood baan Qur-aan ka naqaanaa? Bal meeqa suwar ayaan Qur-aan ka naqaanaa? Meeqa xadiid baan naqaanaa? Meeqa masaa'il baan naqaanaa? Haddana maxaan u noqonay geed qoyan oo biyo ku dhex qalalay. Geedaha geedkaas ugu ayaan daran baa la yidhi. Asal biyuhu waxbay qooyaan, laakiin geed biyo ku dhex qalalay waxa ugu ayaan daran qof muslima oo diin ku dhex qalalay. Diintii buu ku dhex jiraa laakiin ma garanayo. Walidaalika baa nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: inna mathalii wa mathalukum, aniga iyo idinka tusaalihiinnu waxaan la tusaalanahay ka mathali gaythin asaaba ardan, roob weyn oo mahiigaan ah oo dhul ku da'ay. Dhulkii saddex buu u qaybsamay. Oo fiirsada xadiidka tacbiirkiisa. Qayb dooxa ayaa la yidhahdaa af Soomaaliga.
Waa dhul biyaha wuu cabbayaa, kadibna wuxuu soo saarayaa doog iyo daaq iyo beero ay ku noolaadaan dad iyo dunyaba. Waana dhulka meesha ugu fiican weeye. Qayb kale soo ma aha, waa meel dhagax ah, biyihii bay qabanaysaa, way godan tahay, hoosna waa dhagax, biyihii bay celinaysaa. Markaasaa dadkii baa ka cabbaya, xoolihii baa ka cabbaya, xayawaankii iyo waraabihii baa ka cabbaya. Qaybta saddexaadna qaycaan baa la yidhahdaa, caraseel, biyana ma cabbayso, hadday cabtana waxba kama soo baxayo. Dadku waa noocaa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Qofka koowaad waa qof cilmigii buu qaatay, markaasaa cilmigiibaa qalbigiisii iyo xididadiisiibaa galay, markaasuu ku camalfalay, markaasuu dadkiina u faa'iidaynayaa, naftiisana u faa'iidaynayaa. Qofkaa weeye qofka asalka ah. Labada kale dariishadda intaad ka tuurto soo xidho, waa lil, waa khasaaro midda ugu weyn weeye. Midka labaad muxuu ahaa? Biyihii dhagaxii biyaha kuu hayay, kaasi waa maxay? Adigu cilmi waad leedahay, laakiin dadka unbaa kaa daldalanaya. Ama adi soo ma aha, waxaa tahay faynuus. Ma taqaanaan faynuus? Faynuusta dabka lagu daaro ma taqaanaan? Ayadu kulayl iyo qurmuun bay isku haysaa, laakiin dadka ka faa'iidaysanaya guriga iftiin siinaysaa. Nalkan hadda maartaan waa kulayl haddaad taabataan, isaga kulayl buu hadda isku hayaa. Nalku madaatadiisa iyo asaga miyaa faa'iidaysanaya mise anagu noo faa'iidaynayaa? Qofka cilmigiisa ku dhaqmi waaya waa nalkan oo kale, asagu kulayl buu isku hayaa, laakiin dadka kale ayaa ka faa'iidaysanaya. Ka saddexaadna waa lam yarfac ra'san aslanba, diinba maxaa la yidhahdaa maba dhihinba, muslim buu isu haystaa, weligiina cilmi barashadiisa ooma fadhiisanin. Labadaaba khasaaray ku jiraan ayuha alaxiba. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay alcamalu bilcilmi. Qodobka waxaan oga baxayaa xadiid xanuun badan fi walxadiidu saxiix min xadiidi Abi Hurayra, yujaau yowmaidin, maalinta qiyaama waxaa la keenayaa nabi sal l slam, awalu man tusacaru bihim nnaaru halaatha. Dadka ugu horreeya naarta lagu horreeya waa saddex. Waxaa ka mid a dad cilmi bartay oon cilmigooda ku camalfalaynin. Walidaalika ayaa alimaamu Shaafici raximahullah wuxuu dhihi jiray: laysa alcilmu maa xufida, laysa alcilmu maa xufida. Cilmi maaha wax la xifdiyo oo keliya. Laysa alcilmu bikahrati alriwaaya, inaad intaasoo riwaayo iyo intaasoo sanad ah iyo intaasoo masaaniida iyo intaasoo saxiixayna iyo intaasoo sunan ah inaad taqaanaayo, cilmigu kaa lagama hadlayo. Laysa alcilmu bikahrati alriwaaya, laysa alcilmu maa xufid, alcilmu eesh waa maa nafac. Cilmiga ka ku anfaca cilmi la yidhaahdaa. Waxaad ku garanaysaa nabigaa lagu yidhi sal ly slam hadda waqul rabbi zidnii cilman. Cilmiga nabiga uu weydiistay rabbigii inuu u ziyaado ma taqaanaan? Waa midkuu dhihi jiray: allahuma inii as'aluka cilman naafica, cilman naafica, cilmi naafica. Waana miduu ka magangeli jiro o dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Oo nabigu saasoo ugu ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Yaa abnaa'i, cilmiga sidan aad u soo doonateen waa in mar walba loo soo doontaa. Dad baa waxay u malaynayaan cilmigu inuu u imaanayo siday culammadu dhaheen, alcilmu haye, alcilmu eesh ma ya'tii walaa yu'taa miya, mise alcilmu yu'taa walaa ya'tii? Labadaa cibaaratee sax, labadaa cibaaratee sax, ta dambe sooma alcilmu hee haye yu'taa walaa ya'tii. Cilmi asagu kuma soo raadsanayo hee, ee cilmiga waa la raadsadaa, cilmiga waa la raadsadaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay qodobka saddexaad, alsabru waltaxamul.
Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabr iyo dulqaad. Qofka aan sabraynin cilmi ma baran karo. Qofka aan dulqaad lahayn cilmi ma baran karo. Waxaa idinku filan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir. Qur'aanku Ilahay nooga sheekeeyey, sooma? Suuradda aan maalin walba oo jumco aqrino, Suuratulkaaf, ayuu Alla nooga sheekeeyey sala Allahu calayh waali wasalam. Maalin buu Nabi Muuse khudbo aqriyey. Bacda alkhudba ama khilaala alkhudba ama athnaa'a alkhudba baa su'aal la weydiiyo, la yidhi: "Man aclamu nnaas?" Dadka yaa ugu cilmi badan? Wuxuu yidhi: "Aniga." Facaatabahu Allah. Ilaahay baa canaantay oo wuxuu ku yidhi: "Addoon addoommadayda ka mida oo Khadir la yidhaahdo oo Majmac Albaxrayn joogaa kaa cilmi badan. Kayfa alwusuul?" buu yidhi. Marka seen u gaari karaa buu yidhi. Marka kayfa alwusuul? Unduruu, waa Nabi Muuse. Intaa xoogaa qalbiga fura wax yar ya abnaa'i. Waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, waa kaliim Allah. Ayna kayfa alwusuul? Markaasaa calaamado la siiyey: kalluunkaa qaado, wiilkaa yar ha ku raac, ilaa aakhirihi. Qur'aanku waa midaad aragteena nooga sheekeeye Nabi Khadar iyo sida raajixa Khadar nabi buu ahaa. Nabi Khadar iyo Nabi Muuse markay isheleen oo israaceen oo yidhi: "Waxaan doonayaa inaan gacmahaaga inaan wax ka barto oon cilmi i barto." Nabiyullaahi Khadar kelimaduu yidhi muxuu ahaa? Ya innaka lan tastatiica maciya sabra. Waray uma sabri kartid. U fiirso, see kugu sabri la ahay? Laa tu'aakhidnii bima nasiit. Ilaa markii dambe ay kala tageen. Nabigeenna sala Allah alay slam wuxuu yidhi: hadduu Nebi Muuse ku sabri lahaa cilmiga uu ka baranaya Khadir, wuxuu noo soo guurin lahaa ama noo soo gudbin lahaa cilmi aad iyo aad u badan. U fiirsaya, Nabi Muuse sabri waaye. Cilmigana sabr buu u baahan yahay. Laakiin waxaa aad i cajiib ah, nalka fiiri, biyaha fiiri, kaamirada fiiri, meeshaad fadhidaan fiiri. Warsaa cilmi laguma soo baranin. Kudkuda ma taqaanaan? Kudkude waa bahal dadka qaniina. Cadho ma taqaanaa? Cadho, isnadaamis ma taqaana? Isnadaamis ama taqaanaan? Xataa magaceeda ma taqaanaan. Ilaa ay cadho ku gasho oo isxoqdo jirkaaga oo dhan, cilmi ma baranaysid. Cilmi ma u gaajooteen? Mise wax yar haddii la fadhiyo mid walba waaga dadka arkaya intaas xoogaa marka qofaa baxaya, wuxuu baxaya ciyaaro ma aha, waxbuu soo dilayaa marka ugu yartahay. War cilmi saa laguma barto. Cilmiga gaajo u baahan yahay in lagu inaad u gaajooto oo indhuhu kuu xanuunaan ood u hurda seegto oo meesha aad kaga fadhido oo dhulka aad fadhiisanayso ama firaashka inuu duleeshamaa la rabaa. Maa haakada tuuratu libil. Geela saa looma arooriyo, geela saa looma waraabiyo, saana looma arooriyo. Sabar iyo taxamul baan u baahannahay. Abu Hurayre ma xusuusataan? Saxaabiga jaliilka ah, Nabiga sala Allah alay slam buu arday u ahaa. Waxyaalaha aadka ii soo jiiday waxaa ka mid a, wuxuu dhihi jiray: "Waan suuxi jiray." Kaasaa nin baadiye ka yimid baa intuu u yimaado ayuu halkaa qoorta igaga istaagi jiray. Waayo reer baadiyaha waxay yaqaanaan qof hadduu dhul ku dhaco oo uu suuxsan yahay qoorta kaga istaagi jiray. Wuxuu yidhi: "Anigana waa li ima haysee, gaajo unbaa hayse," buu leeyahay. Haddanana 5374 xadiid ayuu Nabi Maxamed nooga soo wariyey sala Allahu alayh wasalam. Saxaabiga ugu xadiis badan weeye. Khaybar buu soo islaamay. Sanadkee? Waa sanadkii lixaad. Sanadkii lixaad buu soo islaamaya oo sanadkii shanaad aakhirkiis, Xudaybiya marka laga soo noqday. Lixaad haddaan dhahno, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, wuxuu Nabiga la joogaa meeqa sana sal slam? Waa 4 shan sano waay. Wax cilmiga intaanu noo xumbaar, ayuha alikhwa, alsabru waltaxamul ayaan u baahannahay. Sida oo kale, axibaa'i, qofka doonaya in uu barto cilmi labaha iska ilaaliyo: xishood iyo kibir. Xishood iyo kibir labadaha iska ilaaliyo. Laa yatacallamu alcilm bimustaxin walaa bimustakbir. Qof xishooda oo dhahaa ama weydiin kartid. Cabdullahi bin Cabbaas baa layidhi: "Cilmiga maxaad ku baratay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku bartay carab su'aal badan baan ku bartay," buu yidhi. Culammadaan weydiin jiray. Culammada ma aha markii wax la weydiinayo in la imtixaamayo sida tullaabta qayb ka mid ay sameeyaan. Bal sheekhani mowqifkiisa aad ogaatid. Ma aha taas, ma aha.
Ardayga noocaas oo kalena Ilahay cilmigiisa ma barakeeyo. Cilmiga aad culimmada weydiinaysaay ha noqdo cilmi aad baahi u qabto iyo jahli aad kaga baxaysa ha noqdo, laakiin yuusan noqonin cilmi imtixaan ah. Lisaanu sa'uul. Walidaalika Cumar wuxuu dhihi jiray tacallamu alcilma, fi saxiix Bukhaari, kitaabka muqadimada waa athar wey, tacallamu alcilma qabla an tasuuduu. War cilmiga barta intaydan sayid noqonin oo aydan mashquulin baa laga wadaa. Carruur yar oo ninka hadda ilmaha yarka waahin waa weyn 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 soo martaan ha ma fadhin karo, laakiin mas-uuliyad buu dareemayaa. Laakiin Imaam Albukhaari baa tacliiqiya, wuxuu yidhi wa bacda an tasuuduu, xataa markaad madax noqotaan ood mashquulshaan cilmiga barta. Daliil xoog badan buu keenay, wuxuu yidhi lianna asaxaaba, saxaabadu iyagoo waaweyn bay soo islaameen, wa maca dalika tacallamu alcilma xataa asbaxuu culamaaa rabbaaniyin. Cilmiga inaad barataan waa wax aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ardayga wax baranaya waxaa laga doonaya altawaaducu wasakiina. Tawaaduc, weligaa iska ilaali kibirka. Markay laba aayadood iyo laba xadiid iyo aad barato, haddaad u malayso inaad sheekh noqotay, may, weli sheekh matid. Tashayukh hala iska ilaaliyo, iska sheekh dhigid adigoon waktigeedii gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad iska dhigto qof aan waxba garanaynin. Culimmadana waxay dhihi jireen nin baa mas'ale ii sheegaya, intaan asaga la dhalin baa maqlayay, haddana waan dhegaysanayaa buu leeyahay. Tawaaduciis hadda inta asaga uusan dhalanin baan yaan xadiidkaa aqaanay, markaasuu dhegaysanaya. Culamada qayb ka mid a baabulmustalax alxadiid markaad si fiican u barataan baad gaari doontaane, baab baa ku jira baabu man xadatha wa nasiya. Waa maxay? Nin baa nin xadiid ka warinaya, xadathanii fulan, akhbaranii fulan baan ila akhiri. Kadib buu hilmaamaya muddo kadib, markaasuu maalinta ma maqlaya asagoo xadiidkii warinayo le sheekhanaan ka maqlay. Markaasuu aniga ma iga maqshaa? Weliga igamaada maqal. Markaasuu waan kaa maqlay. Ninkaas hadduu fiqo yahay, ninkii hore markuu xadiidka warinaya wuxuu dhihi xadathanii fulan annii qad xadathtuhu, hebel baa ii sheegay inaan anigu hadda kahor u sheegay. Walidaalika baab bay culamadu sameeyeen la yidhahdo baabu man xadatha wa nasiya. Isma kibrinayo, tawaaduc. Ardaygu waa inuu noqdo qofka ugu tawaaduca badan, waa inuu noqdaa. Iska ilaaliya kibirka iyo isla weynaanta iyo sidan baan ahay, arrinta aad iyo aad hal iska ilaaliya. Waxaa kaloo dhalinyarada carruurteeda kula dardaarmayaa alhimma alcaaliya. Alhimma alcaaliya, himilo aada u sarraysa. Ma aha maalmo intaad joogto oo dowre iyo labiya ka qayb gasho inaad may khalaas waa ii dhamaatay. May wataan beydkii aan dhowr jeer soo sheegayna ee waagan yaryar la beri jiray muxuu ahaa? Ya cilmiga meeqo shardi u baahan yahay? Ya lix shardi. Yaa xifsan beydkaas? Yaa xifsan? Aye, walaa axadna, hal qof lama xifsano. Beydka ka hadlaya maxay? Beyd badan baa ka hadlaya, laakiin beydka aan hadda kahor dhowr jeer idinku baraarujiyey muxuu ka bilaabanayay? Ya maxaa tiri?
أخي لن تنال العلم.
Akhii lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiikaha can tafsiiliha bibayaanin dhakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Ujeeddada ka wato waa maxay? Labada kelime u dambaysa yaan hadda rabaa inaad ku baraarujiyo. Suxbatu ustaad, waa inaad culamo yeelataan. Internet culamo idiinma noqdaan, suxuf culamo idinma noqdaan, YouTube wax laga soo googooyo culamo idinma noqonayaan. Waa inaad culamo cilmiga aad ka qaadataan aad yeelataan. Wa tuulu zamaani, waqtiguna waa inuusan kala go'in. Tuulu zamaan midda ay khusaysa waa midda hadda. Wa tuulu zamaan waa inaad waqti dheer aad ka faa'iidaysato biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Alhimma alcaaliya, himilo sare ilaa meesha aad rabto. Man jadda wajada waman zaraca xasad. Qofka dadaala waa gaadhaa, qofka beer abuurtana wuu goostaa. Sida oo kale rixaabatu sadri fi masaa'il alkhilaaf. Dhalinyaradu markay cusub yihiin khilaafka waxay u maleeyaan meel lagu raaxaysto, saa daraad bay isku colaadiyaan. Marka waa inuu qalbigaagu waasac u noqdo khilaafka masaa'ilka loo yaqaano. Khilaafku waa labo: Khilaafu altadaad wa khilaafu altanawuc laa yajuuzu limuslim walaa fadlan can taalibi cilm. Iska daa qof taalib cilmiga, qof muslima ooma bannaano inuu walaalkii ku gooyo khilaafka la yidhahdo tanawuca ee culammada fuqahadu isku khilaafeen. Alimaam Shaafici wa Axmed bin Xambal wa Abu Xaniifa wa Malik binu Anas wa gayruhum, maxaa la yidhahdaa, min a'immatina alafaadil, masaa'ilka fiqiga isku khilaafeen ma bannaano in qof lagu gooyo. Laakiin khilaafka tadaadka la yidhaahdo waa khilaafka caqiidada la xidhiidha, kaa waa la isku goyn karaa, waana masalo ka dhalanaysa alwalaa walbara. Khilaafka waasa raxaabatu sadri, waa inay laab waasaca waa inaad leedahay fi masaa'il alkhilaaf. Walidalika Sheikh Islam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tabaraka watacala caleyh wuxuu leeyahay kitaab qiimo badan la yidhahdo Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam, dagaalka oo laga fogeeyo iyo eedaynta loo soo jeedinayo culummada maxay isu khilaafeen. Culummada maaha in la dhaho maxay isu khilaafeen. Dabiicatu luqa alcarabiya baa keenaysa, xadiidkii darajadiisi baa keenaysa, naska inuusan keenin baa gaadhaysa, waaqicii ila aakhirihi, way fara badan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho biidn illahi tabaaraka wa tacaala alta'adubu maca asheikh. Ninka sheekha ah waa inaad ka edebsataa. Hadda intaan maanta idinla fadhiyay shaqar badan baan maqlayay, qob kib dig warqad maya. Ninka sheekha waa inaad ka edebsataa. Dadkii hore waxay dhihi jireen Imaam Shaafici ardaygiis waxaa uu cilmiga ka qaatay cilmu lxadiid Malik bin Anas, khaasatan kitaabka le Muwata Ibnu Malik. Wuxuu le Imaamu Shaafici goortaa aan kitaabka rogayo, warqadda aan rogayo, diidda aan diidanahay shaykhu inuu shanqadha warqadda maqlo ayaan intaasoo kale ayaan u rogi jiray buu le. Waa warqad la rogayo. Marka culammadu waxay leeyihiin adab markii darsiga lagu jiro, darsiguna adab buu leeyahay khaasa, culammaduna adab khaasa bay leeyihin. Waxaan kusoo aruurinayaa kownu waxoogaa safar yar baa gelay taban, mudaakaratu alcilm wa kitaabatihi. Aad baan ugu farxay inaad gurub gurub intaad isu qaybisaan, waa sax wey. Kathratu dhaakira, maxaa la kathratu alqiraa'a tuqawi dhaakira. Qiraa'ada iyo akhriska badan caqligay xoojisaa. Waxaad u baahannahay mudaakaratu alcilm. Waxaan xustaa wallahi muddo hadda haddaan idiin sheego aad la yaabaysaa, 88-dii yaa waxaana loo bilaabay ilaa 87-dii dhammaadka ilaa 80-kii yaa waxaana loo bilaabay sunanta Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Tirmidiga, adu sunanta saxiixaynka. Waxaana looga bilaabay arbaciinka, Riyaad Saalixiinka, Abu Jamraha, Cumdat Alaxkaam, Buluuq Lmaraam, kadibna Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Sheekh Cabdullahi Sheekh Maxamuud baa noo akhriyay, Ilahay xifdiyo tabaraka wataala. Jigjiga magaala yidhahdo joogaa, weli sidii buu akhriyaa. Waxaan xusuustaa kitaabka saddex jeer baa la geli jiray, muddo 3 sane noogu dhamaatay. Laba jeer baa la gelaya, salaad subax kadib baa la gelayaa, oo 4 saaco subaxnimaa la gelayaa, oo bacdalcasar baa la gelayaa. Intaase darsi walba inta udhaxaysa waa in aad shan lix jeer aad kusoo ceshataa. Alcilmu hay xagee ku jira? Cilmigu muxuu ku jira? Bayna tulaab, sooma bayna talabati alcilmi wa cilmi ku jiraa. Saa daraaddeed mudaakaratu alcilmi wa kitaabatihi. Sidoo kale waa in la qoraa. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu. Cilmigu waa xayawaanka ugaadha bannaanka yaaca oo kale. Haddaad siduu shaacirku yidhi, fa min alxamaaqati an tasiida ghazaalatan. Doqonnimo waxaa ah intaad garanuug iyo sagaaro iyo intaad ugaadhsato haddanana inaad iska sii dayso. Maya, waa inaad qabataa cilmiga. Maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Maa kutiba eesh qarra, wixii la qoro wuu joogaa. Wamaa xufida hee farra, waa la iloobaa. Aafatu lcilmi annisyaan. Cilmiga cudurrada ugu khatarsan ee ku dhacana waa maxay? Waa hilmaanka. Axibaa'i fi llah, ijtahiduu, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin.
Walaalaha mar walba u taagan mawaadiicdan oo kale iyo sheekheena Sheekh Doctor Cali oo halkaa nooga yimid noo sharxaya alusuul min cilmi usuul lilcallaama Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah llah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo, iyo in alla inta fikirkan keentay iyo inta doonaysa inay tatwiiriso waqti ay ku bixinayso iyo inta kharash ku bixisay. Waa jaanis waxaad haysataan ummaddu haysan. Wallahi jaanis waxaad haysataan aan Orobba ka jirin walaa Amriika, laa adri, Soomaaliya way ka jirtaa dabcan, laakiin jaaniska aad halkan ku haysataan ya dad badan baa kharash aad u badan ku bixin lahaa. Ka faa'iidaysta waqtigiina. Jiilka soo socday culummadana waa idinka bidin Illahi tabaaraka wa tacaala. Dadkan hadda joog way iska tag, laa doctor walaa fulaan, way tegayaan. Dadka la doonayo inay ummaddan hogaamiyaan waa gabdhaha iyo wiilasha meesha fadhiya. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa inuu qalbigiina nuur geliyo, iftiin geliyo, cilmigana iftiin idinka dhigo. Waxaan ku khatimayaa kelimada ugu dambaysa, aafatulcilmi oo macaasi ah. Waxaa laga wariyaa beyt Imaamu Shaafici miyaa loo nisbeeyaa, sixadiisa Allahu aclam, laakiin inuu gaba yahay unbaa mataqaanaa. Waxaa la yidhi Imaamu Shaafici baa sheekhiisa Wakiic binu Jaraax buu yimi, xoogaa xifdigiisa hoos u dhacay. Markaasuu gabay buu qaado, wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi. Sheekhayga Wakiic baan u sheegtay fahamkii oo iga yaraaday. Markaasuu wuxuu yidhi, xusuustana kelimadaan ku bilowna, wattaqu llah wa yucallimukum Allah, iyo khatinka kelimadeena muxuu yidhi? Sheekhayga Wakiic binu Jaraax baan u sheegtay xifdigaygoo hoos u dhacay, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Wuxuu farta iigu fiiqay waxa fahmada kaa baabi'iyey ee hoos kaaga dhigay ee hilmaanka kugu riday waa macsida. Wamaa akthara fi hada zaman, zamankana lama koobi karo. Wa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuur. Wuxuu ii sheegay cilmigu inuu nuur yahay, wa nuur llahi laa yuhdaa licaasin. Nuurka ilaahayna laguma hanuuniyo nin caasi ah. Qalbigeenna aan nuur gelino. Man qaama billeyli daa'a wajhu binnahaar. Qofka habeenkii istaaga salaatuleyl, maalintii wejigiisa waa iftiimaa, qalbigiisana waa iftiimaa. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan nooga baryaa inuu kelimada nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.